يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان. فالجهد في جمع العلوم يضيع إن حل الرياء دواخل الإنسان.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaalayaal, kolley maalmoodii fadli badan baynu ku jirnaa. Maalmaha waxyaalaha runtii aadkii aadka loo jeclaysanayo waxaa ka mid ah waxa la yidhaha atakbiir. Takbiirta culammadu ay tilmaameen maalmahan oo kale waa laba qaybood: altakbiir almutlaq, takbiir sii daysan, iyo altakbiir almuqayad, takbiir waqti leh. Altakbiir almutlaq waxaa laga wadaa waa takbiirta bilaa waqtiga ah, waa takbiir iska sii daysan, waa waqti, waa takbiir la qaadayo waqtigii fursad loo helaba, ha noqoto waqti salaad laga baxo, ha noqoto waqti suuqa la marayo, waqti guriga la joogo. Taa waxa la yidhaha takbiir almutlaq. Waqtigeedu wuxuu ka bilaabmayaa maalinka koobaad ilaa iyo maalinka sideedaad ee maalmaha Dulxija. Taana Ilahay tabaraka watacala wuxuu ku magacaabay maalmahan ayaamu macluumaat, oo Ilahay wuxuu ku yiri fi suurati alxaji: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allahi fi ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Marka kulli waa qirada Ibnu Kathiir Almaki, Cabdullahi Ibnu Kathiir. Kulle haddaan Maka joogo dee kulle in la xuso Cabdullahi Ibnu Kathiir Almaki raxmatullahi caleyh, waana qiradii uu ku akhriyi jiray alimaam Shaafici radi Allahu canhu can saa'ir culamaa almuslimiin. Marka ayaama macluumaadka waxaa looga jeedaa maalmaha macluumaadka laisla garanayo, waa maalinka Dulxija ugu horeeya ilaa iyo maalinka sideedaad. Dabcan waa laisku hayaa maalinka sideedaad ba ugu dambeeya mise maalinka sagaalaad ba ugu dambeeya, waan tilmaami doonaa. Marka takbiirtaas inay noqoto takbiir mutlaq oo iska sii daysan marka salaada laga baxo, waqti wax weeyaan guriga la iska joogo, waqti suuqa la marayo, waqtigii jaanis fursad loo helaba Ilahay tabaraka watacala in la xuso, Ilahay la weyneeyo. Ayaama macduudaat ayaa Ilahay subxaanahu watacaala maalmaha qaarkood uu u bixiyey. Wadkuru Allaha fi ayaamin macduudaat, Ilaahay xusa maalmo la tiriyey. Maalmaha la tiriyeyna wuxuu ku magacaabay ninka la yidhaha Cabdullahi bn Cabaas radi Allahu canhu can saa'ir culamaa muslimiin in looga jeedo maalinka ciidka iyo saddexda maalmood ka dambeeya ayaamu tashriiqa. Marka taasna takbiirteeda culamadu waxay dhahaan takbiir lmuqayad. Marka altakbiir lmutlaq waqtigeedu wuxuu ka bilaabmaya maalinka koowaad ilaa iyo maalinka sideedaad. Maalinka sideedaad marka wuu ku jiraa takbiir muqayad ayaa la qaadaya salaadaha marka laga baxo iyo waqtiyada wax weeyaan kale iska joogaba. Altakbiir lmuqayad waqtigeedu goormuu bilaabmaya, se goormuu dhammaanaya? Khilaaf badan ba ka jira culamada dhexdooda. Madhab Imaam Shaafici oo keliya ayaa saddex qowl ay ku jiraan, laakiin qowlka Imaam Nawawi raxmatullahi caleyhi uu dooranayo fi Minhaaji Taalibiin uu odhanayo wacalayhi alcamalu fi lmadhab, camalka madhabku waa qowlka uu ku dareeray, waa in ay bilaabmayso takbiirta muqayadku maalinka Carafo salaadeeda subax marka la tukado, maalinka sagaalaad salaada subax marka la tukado, ilaa iyo maalinka 13aadka salaadiisa casar. Marka waa 5 maalmood oo dhammaystiran, waa maalinka sagaalaad oo dhammaystiran, maalinka 10aadka, 11aadka, 12aadka, 13aadka, shantaa maalmood ee dhammaystiran takbiir in la qaado salaadaha marka laga baxo, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, intaan dikri kale la bilaabinba in takbiir la qaado, takbiir la akhriyo ayaa sunno ah oo fadli aad iyo aad u badan qofkuu ka helaya. Runtii dikriguna iyo xuska Ilahay la xusayana addoonku isaga ayaa ka faa'iidaya oo mustafiidka ah. Ilahay wuxuu ihi: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Fadkuruunii adkurkum, ixusa waan idin xusaya. Waa qirada Ibn Kathiir. Qurada kale waxay akhriyaan fadkuruunii adkurkum bisukuuni lyaa. Marka Ilaahay tabaraka watacala wuxuu ihi fadkuruunii ixusa adkurkum waan idin xusayaa. Marka walaalayaal, miyaanu jecleen markaad maanta tidhaahdo Allahu akbar Ilahay tabaraka watacala inuu ku xuso, markaad tidhahdo subxaana Allah Ilahay inuu ku xuso, markaad tidhahdo alxamdu lilah Ilahay inuu ku xuso? Runtii dhammaanteen waynu jecelnahay fursadda qaaliga aynu ka faa'idaysano. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.